Kulan 2 maalmood soconayay ayaa lagu soo afmeeray kulamo taxano ahaa muddo sanad iyo badha oo u dhexeeyay axsaabta siyaasadda ee dowladda deegaanka Soomaalida. Wacad sharafeed ayaa la saxiixay kadib markii uu kusoo biiray xisbiga EPP ee talada haya oo ka cagajiidayay. Kulamadan ayaa waxaa dabada ka riixaysay soona qabanqaabinaysay hay-adda CR. Warmurtiyeed ay soo saartay hay-adda CR ayaa waxaa ku jiray qodobo aan ka mid ahayn qodobadii la isla fahmay. Mar labaad ayay hay-adda CR la wadaagtay warbaahinta warmurtiyeed ka kooban qodobadii la isla afkartay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Saahid oo maaragtay u ah la taliye hay-adda CR ama Conciliation Resources. Muddo 2 cisho ah waxaan soo wadnay shirkii axsaabta ama interpolitical dialogue la dhihi jiray oo muddo soo socday. Sessionkiisii 11aad ayuu ahaa kani. Sabtidii aan bilaabnay, maantaan soo gebagabaynay shirka. Shan xisbi ayaa maaragtay kasoo qayb galay: PP, ONLF, FEB iyo Ezema. Waxaa intaa weheliyey odayaasha golaha midnimada iyo nabadgelyada oo qayb ka ahaa, looguna yeedhay inay makhraati ka noqdaan wacad sharafeedkii ay axsaabtu qorteen muddada wadahadalkoodu soo socday.
Kow, horta waxaan u mahad celinayaa maaragtay bahda warbaahinta. Labo, warmurtiyeedkan wuxuu ku saabsan yahay shirkii axsaabta u socday labadii maalmood, maanta iyo shalay, Sabtida iyo Xaddii, oo ku saabsanaa lagaga hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo in la saxiixo heshiiskii axsaabtu ay soo wada daadihinayeen muddada sanadkii iyo barhka ahaa, odayaashuna makhraatiga ka ahaayeen, odayaasha golaha midnimada iyo nabadgelyada iyo guddiga doorashooyinka NEBE ay goobjoogayaal labaduba ka ahaayeen. Warmurtiyeedka isaga ah wuxuu ka koobnaa sagaal qodob oo maaragtay is-afgarad ahaa oo danaha maaragtay deegaanka ku saabsanaa. Qodobka koowaad warmurtiyeedkaas wuxuu ahaa midaynta aragtida siyaasadeed ee axsaabta ee ku wajahan deegaanka. Labo, xoojinta nabadgelyada dowlad deegaanka, ayadana qodob kaluu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa, qodobka saddexaad wuxuu ahaa in golaha nabaddu iyo midnimadu ay dhexdhexaad u noqdaan axsaabta, noqdaanna sidoo kale marjiciyad loo noqdo khilaaf kasta oo yimaada. Qodobka afraad wuxuu dhigayaa in axsaabta siyaasadeed ee deegaanka ay weheliyaan odayaasha ama golaha midnimo iyo nabadgelyadu ay xuquuqda deegaanka kaga maqan federaalka si wada jira u raadiyaan. Shan wuxuu ahaa qodobka shanaad in danta deegaanka laga hormariyo danta axsaabta iyo danaha shakhsiga ah. Lix, wadatashi golaha nabaddu iyo midnimadu inuu la sameeyo axsaabta deegaanka kala duwan. Sidoo kale inuu wadatashigaa la sameeyo xukuumadda iyo maaragtay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Sideed ama qodobka sideedaad wuxuu dhigayaa isaguna in la xoojiyo xafiiska NEBE ee deegaanka oo ay isku raaceen maaragtay axsaabtu in la curyaamiyey. Marka si maarata curyaaminta looga saaro, in la xoojiyo, la tayeeyo oo maaragtay kor loo qaado. Sagaal oo qodobka ugu dambeeya ah wuxuu ahaa in shirka axsaabta noocan oo kale ah la joogteeyo ayuu ahaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.